Suldaan Maxamed Suldaan Xirsi Qani oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay wakhtigii uu soo bilaabmay shir uu dhowaan iclaamiyey Boqor Cismaan Awbuur Madow iyo weliba sababihii ka dambeeyey in la qabto shirkaasi.
Baryahan waxaa laisla soconayay shir, shirkaas inaan iftiimiyo waxa uu yahay iyo goorta uu bilaabmay iyo sida uu ku bilaabmay iyo halka uu ka bilaabmay. Shirkaasi waxa uu ka dhashay oo ka bilaabmay bishii toddobaad ee sanadkii 2018-kii, maalintii loo ambabaxayey nabadeynta Ceel Afweyn. Rag badan oo labada beelooda oo aada u tiro badan oo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo cid walba leh baa waxaanu ku kulannay hoteelka la dhahdo Ambasador. Suldaan Maxamuud Guuleed, khayr Allaha siiye, oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, ayaa wuxuu soo jeediyey laba qodob oo ah: waxaynu u ambabaxaynaa dad aynu ka dhalanay oo aynu dhexdhexaad u nahay, inaynu dhexdhexaadino ayaynu u ambabaxaynaa. Dadkeenna iyo innagabana waxaa inagu dhex jira xurguf ka dhalatay doorashooyinkii iyo wax la mid a. Maadaama ay sidaasi jirto, horta waxaa habboon, buu yidhi, in labadeennan qolo laftooda ee wada socda aynu isdhaarsanno inaynu arrintaa daacad ka nahay, inaynu isdhaarsanno inaynu dadkaa dhex u nahay, meesha ayaynaan dab ku kordhinayn. Waxaa kaloo habboon inaynu shir u qabanno ummadda guud ahaan iyo gaar ahaanba labada beelood, si ay xurguftaasi meesha uga baxdo oo dadkaa loo walaaleeyo oo kala fogaanshaha ka dhashay doorashooyinka iyo wixii la midka ah iyo xurgufaha hore ay meesha uga baxaan.
Suldaan Maxamed Xirsi Qaniin oo hadalkiisa sii wataa ayaa tilmaamay inay wakhtigani ku munaasib tahay in la qabto shirkaasi, waxaanu carabka ku dhuftay wakhtiga uu qabsoomayo shirkaasi.
Gaadhay shirkaa guud la qaban lahaa. Buurmadow miidiyaha unbuu ka sheegay markii uu xataa goobtaana lamuu joogin runtii oo dabaduu ku maqnaa, laakiin markii imika dee qabanqaabadii gogosha la galay ee uu arrintii maqlay buu miidiyaha un ka sheegay. Wax isaga u gaar iyo wax quseeyey midna ma aha. Shir cid gaari ka faa'iidaysan kartana ama daro gaara looga faa'iidaysan karo ama cid gaara lagu fogeyn karo ama cid gaara lagu ma aha. Waa shirka sidaa ku bilaabmay, majarihiisii baanu ku soconayaa inuu dalkoo dhan gaadho oo ay xurguftaas meesha ka baxdo na waa rajaynaynaa. In dadka la walaaleeyo, dowladda iyo dadkeeda laysu soo dhoweeyo, ma aha wax imika dhashay oo cid lagu xumaynayo. Haddii loo fahmay Buurmadow inuu uga faa'iidaysanayo mucaaridnimona, dee waxay la tahay inaanay intayada kale cay ku tahay oo shir cid gaari ka faa'iidaysan karto oo ay cid u adeegsan karta maaha. Waxaan rajaynayaa bisha Shuwaal akhirkeeda inuu dhammaado shirkaasi, haddii la bilaabmo uu dhammaado.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.